Danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoonno. Inaan danteena aqoonno oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay.
Dini Jailani Yusuf.
Dib hawlaabaninay.
Dib ha u laabanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan xilli kasta iyo saacad kastaad ku jirtaanba iyo meel kastoo joogtaan. Waa February 1deedii. Habeen wanaagsan mar labaad, mar saddexaad. Caawa barnaamijkeena falaqaynta waxaanu ku soo qaadan doonaa toddobaadkii tegey, walow toddobaadkii tegey laftiisu iyo toddobaadkanba toddobaadkii tegey aan hawada ka maqnayn ee xaalada jira dartood, laakiin aan dib hawada ugu soo noqonnay howlo jira dartood. Caawa barnaamijkeena falaqaynta waxaanu ku soo qaadan doonaa toddobaadkii tegey waxyaaba ku soo saa'iday dalka, annagoo insha Allah balgelayna kaydkeenna iyo toddobaadka laftiisu waxyaaba ugu doorka roonaa ee dhacay, dhacdooyinka dhacay ee ugu doorka roonaa, ama ha noqdaan arrimo bulsho ama ha noqdaan arrimo siyaasadeed, labadaba. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah qaada dhigi doono oo aan isla falaqayn doono. Sidaad u barateenna, warbaahinta Soomaali Wadani TV waa warbaahin inta badan aan ku soo qaadano barnaamij aan idhaahdo barnaamijka dadweynaha oo aan ku falaqayno shacabka Soomaaliyeed aragtidooda, fikirkooda, waxyaabaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee wax u tari karan aan ka doodno ama wax u dhibi kara, labadaba aan ka doodno oo nidhaahdo waxa kanina wax dhibaataa waaye, waxa kanina wax wanaagsan waaye. Haddii nidaamka waddanka ka jira ama nidaamyada waddanka ka jira ay ama maamulada waddanka ka jira ay habdhaqankoodu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahaba, labadaba haddii uu ammaan leeyahana dee waaba ammaano yahay, hadduu ceebaa leeyahana ceebtiisa la falanqeeyo, la yidhaahdo waxa kan wax bulshada u wanaagsan maaha. Haddaba caawa falanqaynteen waxaan ku soo qaadan doonaa toddobaadkii tegey, wararkii ugu dambeeyey toddobaadkii tegey. Saad arkaysaan, caawa baraha bulshadaanu gelaynaa, waxaanu fiirinaynaa qodobadii ugu doorka roona, annagoo isdhahayna bal waxaad soo xushaan kuwa is leedihiin. Waxaanu soo diyaarinay ama farsamaqaanka noo diyaariyey kuwa aanu is leenahay bulshada Soomaaliyeed waa mid in laga hadlo ama laga wacyigeliyo ama laga doodo u baahan. Macnaheedu maaha inaynu sideedaba saadiana bada Soomaali Wadani TV inaan shakhsiyaad ama qolo gaara aan bartilmaameysanayno. Waa ogsoonnahay in maamulka dowladda maamulka jiraayay uu yahay maamul calool shaqaystaa oo aan marnaba qolo iyo qabiil lagu tilmaami karin, laakiin maamulka waddanka jiraay uu yahay maamul runtii aad ogtihiin inuu yahay maamul dadka Soomaaliyeed dhaqanka dowladnimo ka tallaabsaday, ee aaday ama u xarka goostay sidii bulshada Soomaaliyeed hantidooda u boobi lahaa. Taasoo weliba si naxariis darro ah oo anshaxumo ah oo foolxumo ah oo weliba aan aad iyo aad waana waxyaabaha inta badan maalin maalin ka dambeysa si isku soo tarayeen xarkaha goostay. Hadda waa xarkaha goostay markaan ku leeyahay, xaaladdi waxay noqotay meel ka hadalistay way dhaaftay, ka hadalistay way dhaaftay. Waxay maraysaa 8 jiradii guryaha ku dhasheen in waa la yidhahdaa labooba 8 jiradii. Bal muuqaalkan sawirkan ila daawada, caloxuma ku dilaysa waxyaabaha qaarkood. Xaaladdi waxay barakamale maqli jirtay, barakamale ayay maraysaa. Bal muuqaalkan aan wax yar fiirsanana, dhegeysta. Raalaada waxay mara xaalad barakamale. Waa ka xumahay, isku soo noqonana insha Allah. Bal qaybtaas waxa dhinaca codka ayaa naga xiran, raalaada farsamaanka ayaa noo sixi doona insha Allah, isaga ayaa sixi doona, waa ku noqonaa. Laakiin waxaan dareemi karnaa in nidaamkii dowladnimo oo halkaasi bilaqo baahsan uu ku noqday, oo aad arkayso in nidaamkii xukuumadda ee dalka loo egmaday ee xarkaha goostay dabeetan uu isu bedelay qolo qowlaystaa iyo qolo la shaqaysata. Intaas ayay noqdeen, ayadoo arkayno rajo la'aan, rajo la'aan wax kasta loo isticmaalayo, rajo la'aan wax walba ee wax walba yihiin rajo xumo. Taasi waxaa keenay waxay tahay dadka Soomaaliyeed ood moodo in ay iyaga laftoodu ay kaalin ku leeyihin arrintaas. Markay kaalin ku leeyihin aan ku leenahay kaalin lahaanshaha waxaa keenaya haddii bulshadii loo egmayo dalka iska lahaa ayna la xisaabtamayn, haddii ayna ka dhidhinaynin, haddii ay laba maalmood idaacadaha ka hadlaan, maalinka dambana ay halkoodii ay nimankan hawshaas ka wataan, haddii aan wax jawaab celin dhaba aan laga keenin, haddii aanan cabashadooda aan la xoojinin, haddaan waddooyinka la iskugu soo bixin, haddaanan ii sheeg maxaan ku yidhahdaa si toosa aanan loola maarata ii sheeg looga diideyn, haddii aan burburinta iyo boobka hantida aan la hor istaagaynin, haddii aan la diidaynin in maarata shuruucdii sharciga dalku haddii ay diideen, haddi sharciga haddii la diido, qofta sharciga loo dhaariyeen ay diido sharcigii oo ay tiraahdo wax kasta waxaan ku muquunina xoog, waxaan ku muquunina waxaan nidaamka waafaqsanayn, waxaa imaanaysa qolo walba inay nidaamka tiraahdo iyo wixii lagu heshiiyey ay meel ku tiiriso. Waana ku qasbantaha qofku marba haddii nafteeda iyo maalkeeda iyo xoogga ayada ay noqoto mid lasoo farageliyo inay iska difaacdo xaqay leedahay. Taasi marka waxay abuuraysaa in bulshadu ay noqoto nidaamkii uu noqdo nidaam dowladnimadii lagu kala tago oo la yidhaahdo nin walba meesha ka soo jeedo tag. Taasina waxay ay keenaysaa marka intii radoo 20-kii sano laysku aadinayo in meesha ay ka baxdo. Waa u jeednaa qowleysato iska caanbaxda waaye runtii, waana qolo isku xiran, maaha shaksi qolo gaara wax kuma laha, waa dhammaantood. Waay cabashooyinka haddaad dhegaysato mararka qaarkood waxaad la yaabaysaa heerka ay cabashadu marayso. Heerka ay marayso waxay maraysaa in 8 jiradii dadki waayeelka ah, dadka 8 jirada ah ay arrintooda ay arrintii ay soo kartay ood leedahay qof walba ay leedahay war meeshaan ku dhashay ayaa la bowaa. Macnaha xataa xishoodkii iyo waaba laga tegaba. Waxaad moodaa in la yidhi in aan waa la xisaabtami doonaa inaan la dhihin, ood moodo adigaa wax walba toora ka ah. Bal hooyadan oo 8 jirada saas loo galay, bal aan mid ka mid aan dhegaysano waxyaalaha yaab kale ka mid tahay.
Sana 80aad cagay cagayaha asoo markaan ku dhashaana joogo inta yimid oo wirinaya mursala maahibo ahaa sheeg magacaago saddexan fatada kaaga subayhaa war maanta usay wax kaa yihi maxaa kaa qaldan? Asoo yiri wallaahi haddaad hadasho waa kaaga dara. Intee ka dhacday? Yaa intee ka dhacday adduunyada? 70 sano, sana 80aadaan u socdaa. Asoo yiri laa sheeg magacaaga haddii kale futada kaa gelaa markasta yaa adkasta.
70 sano, sano 80 cagay cagayaha asoo barta ku dhashaana joogo inta yimid naaya Mursada maahida ahaa shaag magacaada saddexan fatada kaaga subayha. War maanta say wax kaa yihin, maxaa kaa qaldan? Asaa yidhi, wallaahi haddaad hadasho waa kaaga dana. War shabaqlaha ii soo qabo, war igu xir meesha, war maanaa shabaqla igu ridaa, shabaqla maanaa igu ridaa. Soo haddee shala maalin baraa yimid asagoo maxay yaaba garan la duulaysa war ilaa nadaafad mari nahay hagaan baan xircad saharan madnalnay tag hanaga helaan iyo hantooley sana 80 cagay cagayaha asoo barta ku dhashaana joogo inta yimid naaya Mursada maahida ahaa shaag magacaada saddexan fatada kaaga subayha. War maanta say wax kaa yihin, maxaa kaa qaldan? Asaa yidhi, wallaahi haddaad hadasho waa kaaga dana. Intee ka dhacday? Yaa intee ka dhacday adduunyada? 70 sano, sano 80 u socdaa. Asaa yidhi, maashaa magacaaga haddii kale fatada kaa gelaa aqasba yaa aqasba yaa eedo 70 sano, sano 80 cagay cagayaha asoo barta ku dhashaana joogo inta yimid naaya Mursada maahida ahaa shaag magacaada saddexan fatada kaaga subayha. War maanta say wax kaa yihin, maxaa kaa qaldan? Asaa yidhi, wallaahi haddaad hadasho waa kaaga dana. War shabaqlaha ii soo qabo, war igu xir meesha, war maanaa shabaqla igu ridaa, shabaqla maanaa igu ridaa. Soo haddee shala maalin baraa yimid asagoo maxay yaaba garan la duulaysa war ilaa nadaafad mari nahay hagaan baan xircad saharan madnalnay tag hanaga helaan iyo hantooley sana 80.
Taas waa mid ka mida hooyooyinka Soomaaliyeed oo runtii wax dareenka qalbiyada taabanaya. Bal mar kalena aan ku noqonno, waxaan ku noqona taas waa xadkii dhaaftay, xadkii dhaaftay. Meel laga hadlo iyo meel kaloo laga hadlo way dhaaftay, waxay dhaaftay harkay goosatay. Bal aabbahan muxuu yidhi?
Dhulkan la doorasho
Raalaada.
Dhulkan la boobay maqlayso, dhulkan la boobay maqlayso, waxaa ka mid ah weli inaad tagtaan ma rabaa maalin walba.
Ninkaa dhegeysta, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Hargeysa lagama hadlaa, Xamaru ka hadlaa. Bal dhegeysta waxyar, adinkaa yaaba doonteen.
Maqlayseen xabaalay dowladdii qoratay meesha iyo meesha la yidhahdo Ood Weyne iyo maxay ahayd Bangalaha iyo soonakee ilaa iyo shirkada dusheeda.
Waxaa dhibaataa xataa ma yaqaano dhulka sida loo yidhi, xataa ma yaqaano xaafida magaceedu ma yaqaano. Marka maaragtay iisheeg xataa waxaa waye in loo saxay ahayd moogta, xataa xaalad aan asiga kaalisteedana uusan mudnayn uu ka hadla asiga. Waxay kamid tahay aan darada ka dhacday kamid tahay. Bal aan sii dhegeysan wuxuu soo waday.
Inaad dhegeysanaysaan filaya, adigaa su-aasha weydiiye. Horta in meeti iyo xabaalo la siyaasadeeyo arrin dhaqanka iyo diinta iyo gobonnimada iyo dowladnimada
Fiiri, macnaha waxaa waaye aan dhacne maxaa uga hadlee wa in la siyaasadeeye maaha kulaha qabriyo iyo was sheekada.
Kulliga weyn dhulku dhul kaloo badan baa jira, ana idiin sheegay.
Haye.
Dhul kale oo badan baa jira.
Dhegeysiya dhulkalaa, bal la dhegeysta sheekada.
Oo dad ku dhow 10,000 oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ah loo shareeyeeyey qorataana meesha iyo meesha la yidhahdo Ood Weyne iyo maxay ahayd Bangalaha iyo soonakee ilaa iyo shirkada dusheeda. Inaad dhegeysanaysaan filaya, adigaa su-aasha weydiiye. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa loo sharciyeeyey oo degan. Doodo badan oo la qaba ayaa jira. Dalkani 35 sano muddo ku dhow ayuu bila dowlad yahay oo xaaladiisuna ay adagta. Dhulkaasina waxay u badnaayeen dhul militarigu ay lahaayeen iyo hay-adaha dan magaalada dibadda uga baxay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed baa la dejiyey.
Ra'iisul wasaare, dhulka aa leedahay muwaadiniin Soomaaliyeed la dejiyey, dhul dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyey ay dukumenti ku bixiyeen oo ku jira aad hadda siisay. Raallow, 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 raallow.
Doodan doodan fiiri, waxaa indhaha laga ridaa sida waxu jiraan.
Waxaan kaa codsan
Marka ra-iisul wasaaru nin ma aha, ra-iisul ku-xigeenku nin xaaladda Soomaaliya ka war haya maa. 35 sano uu jiraaba, warba kama hayn dhulka, xataa ma yaqaan xaal, xataa dhulka magaciisa ma yaqaan. Markaasuu wuxuu sameynaa rag difaacyaha u dhigtay. Marka su'aalaha adag oo maaragtay inuu habato ka dhacdo la rabo isla marka si loo difaaco. Wallaahi waa ka xumahay maanta in shaksi saasoo kale oo weliba media soo istaago. Haye, dhegeystaya.
Ra'iisul wasaare, su-aashaas inay ku laabto. Waayahay, kale waan ku idin dhamaystiraa. Ma iga daayo ha galan dikaaj, wixii details waan geli doonaa. Waxaa jira dhul sida aad og tihiin hadda $300 milyan lagu maalgelinayo. Waa dhulkii bangiyada ee halkaa Jasiira dhinaceeda ah. $300 milyan baa lagu maalgelinayaa, waana laga kareeyey. Ninkaas waxaa laga yaabaa in maskaxda isweydiiso, war hudhaal muxuu noo taraa, dalkaa yaaban baan odan nahay. Waa la isweydiin karaa, soo ma? Dal baynu rabna baynu nahay kun cadow leh, kun saaxiibna leh yeelan karana. Berri ka maalin haddii madaxweyne adduunka ka yimi oo aynu dana kale nahay qaran uu rabo inuu na soo booqdo, horta meeshii uu habeen ku hoyan lahaa Xamar kuma taallo. Haddaad leeyihiin Xalanaha u dhaxano halkeed.
Ninkan qaacinka bal arag, magaalada Muqdisho imise toolaa ku taal? Waa qaacinim, waa qaacinim, waa fiiri. Waxaa la jidaysanaa in hantidii dalka, dhulalkii dalka la boobo, hantidii dalkana meesha la rabo laga dhisto. Taasaa la jidaysan, la xalaalaysana. Boobka hantida qaranka ayaa la jidaysanaa, fiiri. Iyo waxaa la jidaysanaa, maxaan ku hore isheeg, waxaa la jidaysanaa oo la xalaalaysanaa in dhulalkii la boobo lala dhisto, waa la xalaalaysanaa hantidii dalka, dadka dhan ka dhexeysa. Qaacin waa qaacin.
Meeshii ay habeen ku hoyan lahayn Xamar kuma taallo.
Webigaas bal hotel dunsan miyaa jira? Bismi illaahi raxmaan. Hoteelada Muqdisho ku yaalla 200 hotel waa ka badan yihiin. Wuxuu ninkaas naga dhadhacina baraar iimaan kale kaaga. Wuxuu naga dhigay Burco Hargeysa naga dhigay miya? Oo kaalima Burco Hargeysa meesha qot iimaan kale kaa qaaday, berg kugu dhacday been badan.
100,000 oo muwaadiniin soo baa Xamar cirifyadeedana ku nool, barakacyaalna horta taana.
Oo ninkaa magaalada Xamar uu gafee 200,000, 200,000, 200 hotel wax ka badana magaalada Muqdisho ku yaal. Inuu sidaas u gafo hotel Xamar kuma yaal yirahdana waxay ceeb ku tahay nidaamka dowliga, ceeb ku tahay meesha ka jira nidaam dowli maba ka jire. Nidaamkan bilaqada dowladnimada bilaqa ku haysta ayay gef ku tahay dadka. Ninka saas magaalada caasimadda uu gefa ku dhahay hal habeen madaxweyne meeloo socda male. Ilaahay aan ku dhaarshay ku imaan jira xaggiisa ha jiray ma weydiis iimaanka be.
Ogaada, magaaladan dhexdeeda dood baa iman karta oo odhan karta, war dadkan guryaha la dejiyey sideeba xaq ugu yeesheen, soo ma? Soomaaliya dhan baa waxa wadana soo ma iman karto. 35 sano ka bacdi muwaadiniintii meesha ku noolaa in
Halka
waayihi ay keeneen, ilaan dalkan waxaa ka dhacay demographic shift baa ka dhacay, wax qaxay oo dibad aada.
Halkaasa noo joogo, halkaasa noo joogo. Warkiisa meesha uga tegaynaa, dadka Soomaalida u taallaa. Kaas waa ra'iisul ku-xigeenku ahaa ninkaas ku magacaabay. Waxaan rabaa inaan meeshan ka insha Allah aan ka wax yar aan kaga gudubno. Taas waa labada qodob oon is leeyahay: boobka hantida iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo u gafay caasimadda magaalada Muqdisho, kuna sheegay meel bahalagaleena, hoteelka uusan ku olin, meel cidla ah gebibiya. Marka wuxuu ku tilmaamay inay tahay meel cidla ah. Gef waa gef magaalada Muqdisho u gef waayo ra'iisul wasaare ku-xigeenku. Hadalka gefkaana maaha an waxaan ka sameynaya maaha, waa wax saxa, waa wax saxa waa. Waxa uu yidhi mar kalan ku noqona magaalada Muqdisho meel la hoydo hadduu wafdi noo yimaado mana hoydo. Imanka alla kaa qadeen badan. War Muuse ee toilet tirada badan magaalada Muqdisho ku yaal usoo arkay. Taas waxay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay ii sheeg gef ku ah.
Maxaa rabaa bal arrimaha bulshada ayaan qodob ka mida u gelaynaa. Inta badan horta waxyaaba wax arrin xanuun badan oo dadka Soomaaliya inta damiir leh ay ka xumaatay ayaa meeshan ka dhacday. Arrintaasi waa arrin xanuun badan. Dad badan oo Soomaaliyeedna waa arrin ay qof walba oo Soomaalinimada Soomaaliyana ay taabatay, iyadoo aan keligiis aysan dhibaatadaas ku dhicin oo dad kaloo badan oo Soomaaliya dhibaato taasoo kale ay ku dhacday. Waa qoys Soomaaliyeed. Qoyskaas Soomaaliyeed waxyaabaha uu ku kacay waxaa ka mid ah waa qoyskan aan hadda insha Allah intus doono. Qoyskan waa qoyskan Soomaaliyeed.
Dhulkan la beeray maqlayso.
Dabka aadka u xoog.
Allah.
Dani adag meeshaasa isugu dhacday maxaa dhiba bismillah. Waxaan
Mashaqada qoys Soomaaliyeed ku dhacday.
Dhulkan la beeray
Mashaqo qoys Soomaaliyeed ku dhacday, hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed mashaqo dhexdooda ka dhacday ayaan rabaa wax yar inaan insha Allah aan bal dhegeysan wax yar. Mashaqada qoyskan ku dhacday, hooyadan iyo ninkeeda ku dhacay oo baraha bulshada u soo galaan rabaa wax yar inaan ka nidhaahdo. Waa mashaqada qoyskan iyo qoyskan ku dhacday. Ma rabo inaan qoyskaas sii faragashto, laakiin waxaan rabaa inaan idhahdo hooyada Soomaaliyeed hal ha ogaato bis, hal inay ogaataan jecela insha Allah. Hal ha ogaato, haddii dadku kala tago hataa xaqi isku leeyihin, haddii owlad ay ka dhexaysana xaquuq ka sii weyn taas isku leeyihin. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan aabbaan ah, aniga awow waan ahay. Waxaan is leeyahay way arrin ugu filan waa haystaa. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan meesha horta aan caawa uga faa'iidaysto laba fursadood. Mid waxaan rabaa inaan qoyskan u faa'iideeyo rabaa, midna dadka Soomaaliyeed inaan u faa'iideeyo oon caawa la wadaago sirta qoysasku ay ku noolaadaan. Horta bini'aadamku sidiisu haddii aad aragto laba wada dhalatay, laba saaxiibo ah, laba isdhashay, laba isla dhalatay, laba maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa shirka ah, waxay ku wada joogaan maxaan ku yidhahdaa afar qodob ayay ku wada joogaan. Afartaas qodob hadduu mid ka mid ah dhaawacmo waxay la mid tahay miiska afarta lugood leh. Haddii mid ka mid ah ay jabto miisku ma taagnaan karo, dheelitirkiya kama baaya. Afartaas qodob aan raba caawa inaan dhalinyarada Soomaaliya u faa'iideeyo waa afarta dadoo dhan ku wada joogo. Laakiin markii la yidhaahdo qoys la yidhaahdo waa ka duwan tahay, waxay tegeysaa ilaa lix qodob ayay tegeysaa. Waxaa rabaa marka afarta lagu wada joogo oo la rabo inay qofku bini'aadamkaahi hadday barato inay mar walba ilaaliso ay guulaysan karto, wax badan ay ku guulaysan karto. Waxaa jirta laba hadday wada joogto, laba hadday isqabto, laba hadday isla dhalatay, laba hadday saaxiibo tahay, laba hadday wada shaqeeyaan. Waa qodob koowaad. Waxaa la rabaa in ismaqal jiro. Bal fiiri, waxaa laga yaabaa inaad ergaan caawa ay kula sahlanaado, laakiin aad iyo aad wax u xigmad badan waa inaan aabbahana kuu sheegin, hooyadana kuu sheegin laga yaabaa. Waxaan ku leeyahay horta kow ismaqal, labada qof oo wada dhalatay inay ismaqasho, hadday isla dhasheen, hadday saaxiibo yihiin, hadday isla socdaan, haddii ay wada shaqeeyaan, waa in ismaqal jiraan. Ismaqal haddii meeshu ka baxo labadaas qofood ma wada joogi karaan. Waa midda koowaad. Midda labaad waa in uu jiraa isu naxariisasho, qofba qofta kale u naxariisto oo naxariis haddii hawl lahayo hawshii la isla wada qabto, haddii la wada degan yahay maarata laysu naxariisto. Qof hadduu dhib haysto dhibka intaad ku garab geli karto. Xataa naxariis waxaa ka mid ah inaa xataa hadal macaan aad tiraado qoftaas. Qoftaas aad at least aad u naxariisato. Haddii aan naxariis meesha oolin, tusaale ahaan haddii qofta naxariis aysan lahayn oo adoo maanta xanuunsan sariirta uu ders aad qol wada jiiftaan ee kiniin u baahdo ee kiniinigiiba aad hayso ama aad xanuunkiisii aad tiraahdo dadkiisa u sheegi weydo, macnaheedu waxaa naxariis ma lihid. Qof aan naxariis lahayn Marka naxariistu, dadku inay naxariista ay ku wada joogaan, xooluhu naxariista ku wada joogaan, bini'aadamkuna naxariista ku wada joogaan. Xooluhu waa gartaa in laysu naxariisto oo qofta u naxariista waa u soo ordaan. Marka adiga naxariistii inaad ka guurto ma aha. Haddii aad maqalka ilaaliso, naxariistina aad leedahay, waxaad haysataa laba tiir. Afartii tiiraan kuu sheegay, laba ka mid aada u haysaa. Labada kalean kuu sheegaa marka, labada kale ayaan kuu sheegaa. Warniyo, waxaad ahaataa qof ixtiraam leh oo hadalka ku hadlaayo hadal ixtiraam leh oo hadaa, oo hadalkaada uusan noqon hadal ummadda kale fogeynayo. Ixtiraam, hadal ixtiraam leh, qofta si ixtiraam kula dhaqan. Ixtiraam waa inaad kula dhaqantaa qofta. Laba haddaa isla dhalateen, haddaa saxabatiin, haddii weli haddaa is qabtaan, waa in is ixtiraam u jiraa. Bal fiiri, waxaan ku dhaha waa inaad ismaqashaan, waa inaad isu naxariistaan, waa inaad is ixtiraamtaan, is ixtiraamtaan. Fiiri, midda ugu kale waxay tahay, ugu dambaysa waxay tahay, waa inaad is aamintaan. Afartaas fiiri, oo aaminaadu dee lagu aamini karo, oo hadalkaad tiraa hadal saxa yahay, oo ixtiraamaad ku hadashaa, oo aad haddii Alla kooray dadka maqashaa, oo haddii Alla kooroo yahay aad adigu aad noqotaa nin maaragta ii sheeg maxaan ku ihahdaa naxariis leh. Afartaas markaa haysato, waxaad haysataa miiska afartiisa lugooda haysataa, afarta tiir ee dadka isku haysa waa afartaas. Daad aragto laba qof oo kala cabanaysa, afartaasa mid lagu xadgudbay, ama ixtiraamkaa meesha ka maqan, ama naxariistaa ka maqan, ama ismaqalkaa ka maqan. Ma fahamta? Mid unbaa markaas maqan, ama naxariistaa ka maqan, ama ismaqalkaa ka maqan, ama maaragta ixtiraamkaa ka maqan, ama waxaa ka maqan maaragta ii sheeg maxaan ku ihahdaa, ii sheeg maxaan ku ismaqalka. Intaasaa mid u dhaawacma. Marka waxaan rabaa marka inaa markii reerku isguursado oo guur yimaado, afartaas laba ku darsamaysa, afartaas laba ku darsamaysa. Labadaas waxay la mid tahay, waxay tahay dee waxay soo koobaysaa wada jirkii ayay adkaynaysaa. Markii afartaas jirto oo aad haysato afartaas tiir aad haysato, markii gabadhu xaaskaad noqoto laba ku soo darsoomayso, ama ninka uu xaas yeesho xaaskiisa waxaa la rabaa in laba ka mid ay ku soo darsanto hawshaas. Maxay tahay? Dulqaad. Fiiri, dulqaad waa inaad lahaato, waa inaad dulqaad lahaataa oo xaalad kasto ay ku soo martaa ay noqotaa mid adiga aad liqdaa. Haddaad xanaaqayso, xanaaqa adigu kugu sinaadaa ooda qof gaarsiin. Xanaaqaad markuu adigu kugu sinaada, waxaan ku leeyahay adigu adig kaligaas isku qayqayq, musqusha gal, qayra daarabto, laakiin xanaaqaadi aan qof kale gaarsiin. Hubi waxa kan inay jiraan, dulqaad samee, waa inaad dulqaad samaysaa. Mid u dambaysa waxay tahay laba qof markaas guurstay, waa xaaladda todoba, waa lix shay, lix shay ayaa markaas laska rabaa. Guurkii aa dhacay moogta, waa in dulqaad meesha yimaada oo isku hayn kara. Waa afartii aad soo sheegay iyo isku hayn kara oo shan ku noqon karaa. Midda todobaad waxay tahay jacayl. De jacaylku marka wuxuu imaana qof aadan jacaylba, marka aadan jeclaynba marka horeba nolosha la wadaagi. Maxaa waaye jacaylka haddaanan meesha una jirin, lix inta kaloon soo sheegaba meesha ka baxaya. Haddii aan dad aadan dulqaad lahayn, wax meesha soconaa mala. Afarta kalena waa khasaaro waay. Haddaan ismaqal jirin, wax soconaa mala, isla joogi maayo. Haddii aan maaragtay iisha una jirin, haddii Alla koorooya naxariis, intaa waxba laisla joogi maayo. Haddii aan una jirin ixtiraam, wax laisla jooga male. Haddii aanu jirin is-aamin, intaba laisla joogi maayo. Haddaba kiiska qoyskan hadda aan idintusa aad arkaysaan meelka qoyskan adaan ku xukumaa, adiga adaan ku xukumaa. Waxaad fiirisaa xaggee see wax u jiraanaad isleedahay. Qoyskan hadda idin soo bandhigi doono, bal waxaad fiirisiin meesha mushkiladdu ka haysato. Haddii la kala taga xataa, ashyaada aan kuu sheegay, qodobada aan kuu sheegay, waa qasab inay jiraan qaybo ka mid ay noolaadaan. Gabadhii wiilku waa kala tageen, hadday kala tagaan aysan isla joogin, waa inay afartaasu ma wada dhimanayaan. Macnaha waxbaa la waa in wax bartooda helaan. Waxaa laga yaabaa marka, waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan hooyadan iyo ninkan oo odageeda ah dhibaatada baaxadda intaas leeg maxaa keenay?
Oo su'aalahaas dadka inta badan ay isweydiiyaan. Aniga maxsuulkeeda dhan baaritaankeeda waa ii sahlay, waa wax iska sahlan, wax iska cad waay. Wax iska cad markaan ku leeyahay, waxaa la waayey ama baabaay afartaas qodob aan ku idiin sheegay ayaa meesha ka baxay. Waa hooyadan magaceeda xataa ma aqaane, Deeqa maa la yidhaha, ma aqaane. Hooyadan waxaa burburay marka horeysa qodobada idiin sheegi doono kuwa ka mid ah burburay, kuwa dhammaantood ba haddii kale haddaysan wada burburinba, haddaysan dhammaantood wada burburin, qaybo ka mid ah burburay. Kow, horta waxaa burbur meesha ka baxay, waxaa meesha ka baxay qoyskan baabood sabab waa dad ismaqlinay ahaayeen, dad ismaqlinay ahaayeen. Inays ismaqlin waxaa ku caddeynaya dee xaaladdaa mayna gaarin dad ismaqal hadday yihiin. Waa midda koowaad. Horta ismaqalka waxaa ka weyn jacaylkii baa baabaa. Horta wax jacayl yiraa baaba'ay horta marka horeysa. Dulqaadkiina waa baaba'ay, jacaylkii baa baaba'ay, dulqaadkii baa baaba'ay, ismaqalkii baa baaba'ay, naxariistii baa baaba'day, ixtiraamkii baa baaba'ay, is-aaminaaddii, iskalsoonidii baa baaba'day. Afartan nuxurkii ah, waxaas nuxurkii ka dhintay maqli jirteen. Lixda shay oo dadku ku wada joogaan ayaa meesha ka baxday. Lixdaas shay markay ka baxdaan foolxumadaan dhashay. Lixda shay oo meesha ka maqan waxay tahay waa lixda bulshadu nina ku wada joogaan. Hadday kala tagaanna lixdii baa qeybo ka mida burburaan, laakiin ciddaan qoyskan lixda qodob baa baaba'een. Qoysku inuu kala tagaa maaha macnaheedu lixda qodob inay wada baaba'een. Lixda qodob qeybo ka mida ayaa baaba'ay. Qoyska hadduu baaba'o, lixda qodob qeybo ka mida ayaa baaba ku imaana. Laakiin qoyskan lixda qodob ay ku wada joogaan, qoys ku wada joogo, ay ka mid tahay kow, bal fiiri oo idin sheegay ismaqalkii aan kuu sheegay oo ismaqal meesha ma jiro. Oo marka koowaad raalaha telefoona soo dhacay ee raalaada marka u horeysa waxaa ka baxay balila qora insha Allah, inta ka faa'iidaysan kartana ka faa'iidaysto. War gabadha aad qabtaa ama xilaha aad doorataa horta marka u horeysa waanu ahaadaa midaa adigu horta jeceshaa. Horta bafiiri midaad jeceshahay, jacaylkaasi sanadba waqti waqti ka dambaysa inuu sii kordho ayaa imaanaysa markii aad ilaaliso qodobadan soo socda. Laakiin markaad jacaylkaas aad gabadhaas aad doorataa, haddii lix qodobadan aan kuu sheegi doono oo shanta ah mid ka mida uu baab oo meesha ka baxo, waxaa ogaanaysiin jacaylkaas waa ku daaya. Waxaa u malaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan ayaa i dhegaysanaysa. Aniga aabbaan ahay, dhowr iyo toban carruur dhalay aan ahay, 30 sano xaas ahayaan ahay. Marka 38 sano xaas ahayaan ahay. Marka ma sahlanay. Alxamdulilah, reerkiisa wada joogaan ah, reerkiisa hadda alxamdulilah ay wada dhaqan yihiin nahay. Ilahay noo siyaadiyo. Ummaddan waxaa laga waraystaa, Soomaalida waxay tirahdaa haddii qof wax laga waraysanayo, qof aqoonteeda laga waraystaa. Haddaad qof jabtay aad wax weydiinaysana, qofkii jabay, qof jabay laakiin meeshaad ka jabta ka jabay ayaa wax la weydiiyaa. Qof safray haddaad rabto inaad wax weydiisana, meesha safarkaa u socoto, qof meesha u safartay u safray aad rabto inaad u safarto, qof u safrayaa la weydiiyaa. Marka waxaan jeclaan lahay marka inaan maadaama aan waay arag ahay, aabbe dhowr iyo 30 sano, 38 sano xaas ah ayaan ahay, reero badan soo dhaqeen ahay, intaasna reer ahaa, awoowo ah baan ahay. Marka wax yar iga faa'iida, maadaama aan ahay dadka ugu qaylada badan, war maaragtay ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, qaylada maaragtay u soo bareeray inaan bulshada Soomaaliyeed bal ra'yi ama qaylo ama hadal ha noqdo wuxuu rabaa ade, bal inaan la qaybsado. Reerkaana waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo. Tusaale anaa ku soo qaato waa ka xumahay, laakiin waxaan rabaa ani wax kale uma soo qaadanayi. Waxaan rabaa inaan bal uga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed qoyskaa dhibaatadan gaartay halkay ka timid. Waxaan rabaa marka si laskaga ilaaliyo sida qoyskan u burburoo kale. Qoysas u burburo way jiraan, laakiin kan waa bannaankuu yimid, wuu iscaddeeyey, dharkuu siibtay. Waxaa qoyskan ka baaba'ay lixda tiir Ee ay reer ku wada joogaan ama bulsha reer isqaba ay ku wada joogaan. Lixdaasuna waa lixda bartagaraysa ama ilaalisa wadajirka qoyska. Haddii lixdaasi midib burburana, qoyskaasi waa burbur ama mid kamida dhaawac ku yimaado. Haddii aad aragto dacwo ka socota baraha bulshada, dad is haysta, haddaad aragto, lixdaas qodob mid kamida ayaa meesha ka baxay. Kaasi marka infectionka uu qaado, waxa uu suuragal ka dhigaa inuu dhammaan inta kale burburiyo. Haddaba lixdaas qodob waa lixda ay ku wada joogaan reer iyo gabar iyo wiil isqaba. Haddaad tahay aabe, haddii aad tahay hooyo, waxaan kugu dhiirigelinayaa carruurtaada markay guur galaan inaad fahamsiiso lixda tiir ee qoyska ku wada taagan yahay. Haddii kale waxaad noqon doontaa qoyskan wuxuu ku dambeeyo kalaad ku dambayn doontaa. Lixda tiiraan kuugu celina. Horta wiilyow ama gabar yahay, qof aadan jacayl kaa haynin ha guursan. Jacaylkuna waa waxa dadka isu qabta, dareen abuura, dareenkaasoo ka dhasha labada qof qalbiyadooda. Lixdaas markaad jacaylkaasu yimaado, waxaa lagaa rabaa marka u horeysa inaad ijaabka gashto waxaa la yidhaha dulqaad, oo aadan shalay haddaadan ku dhaqmi jirin inaad maanta ku dhaqanto loo baahan yahay. Patient waa dulqaad inaad yeelato. Dulqaadkaasu wuxuu mar walba adkayn doonaa, ilaalin doonaa sharafta gurigaada iyo reerkaada inuu sii jiro. Haddii aadan dulqaad lahayn, ma adkayn kartid. Waxaa kaloo jirta qodobkaas markaa adu gacanta aad ku hayso, waxaa loo baahan yahay inaad ilaaliso. Hadda jacaylku haystaa, dulqaadna waad leedahay. Afarta tiir ay reerku wada joogaan rabaa marka inaad ilaaliso. Markaad jeceshahay, dulqaadna aad jeebkan ku wadato, labada gacmoodna midna uu kuu yahay dulqaad, midna uu kuu yahay jacayl, oo qofka aad jeceshahay gacanta kale bidixdaana aad ku hayso waxa la yidhaha dulqaad. Labadaas aad ku hayso, waxaa lagaa rabaa afarta tiir ay ku reer ku taagan yahay inaad ilaaliso. Afarta tiira lagaa rabaa. Afarta tiir, tiirkood waa inaad ismaqashaan, adiguna aad maqashaa odaygaada, iyaduna aad gabadh, adna aad gabadhaada maqashaa. Marka ismaqal uu yimaado, waa inaad haddana marka labaad aad fiirisaa waxa la yidhaahdo ixtiraam, oo qofta aad ixtiraamtaa, oo hadalkaadu mar walba hadal qadarin leh, ixtiraam leh uu ahadaa. Saddex, qodobka saddexaadna waxa uu yahay waa inaad ahaataa qof naxariis leh oo aad u naxariista. Qodobka afaraad waxa uu yahay waa inuu ahaadaa qof lagu kalsoonaan karo oo hadalka uu yidhaahdo uu sax yahay. Waa inaan yani been aan lagugu baran. Haddaan been kuu sheego, been keliya aan ku noolahay, ka war ma wada joogi karnaa? Haddaba afartaas, shanta, lixdaas qodob waa lixda reer kuwa joogo. Haddii laba laga reebo, oo jacaylka laga reebo, oo laga reebo, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, dulqaadka laga reebana, afarta kale waa afar dad kuwa joogo. Laakiin midaad ogaanaysaa, dulqaadku mar walba ama dad la noolow ama xaas laawe, waxaa lagaa raba inuu dulqaadku mar walba uu jiro oo jeebka uu kugu jiro. Laakiin afarta inta badan dhaawac hadduu gaaro oo baaboo reerku ama qoysku ama saaxiibadu ama wada socoshadu ama wada noolaashadu, haddii uu meesha ku baaboo, waa afarta shay oo tiirarka ah oo isku haya sidii afarta maaragtaa uu ku taagan yahay miiska ama kursiga uu ku taagan yahay. Afartaas waxaa ka mid ah waa ku celina: ismaqal, ixtiraam, is-aaminid oo iskalsoonaan, isu naxariisasho. Waa isku waay afarta, isku waay: ismaqal, is-aaminid, is-ixtiraam, isu naxariisasho. Fiiri, intaas waa isku waa afarta, isku waa afartaasi. Waa marwalba waa inay ahaata afarta aad marwalba ixtiraamto. Arag dadka is haysta baraha bulshada, ama dad isqaba ama laba is haysta, afartaas mid ka mid ah meesha buu ka buray. Marka taas waa ku noqnoqday, waa adkayn iga tahay, waa ku noqnoqday reerkan, gabadhan, qoyskan. Marka waxaa jirta lixdan shay aan hadda idiin soo sheegay, intuba waa baaba'een. Horta is-aamini waa ka baxday meesha, ismaqalna waa tegey, naxariisna waa tagtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa wadan alamana jina. Naxariis way tagtay, ismaqal waa tegey, dulqaad waa tegey, jacaylna waa dhammaaday. In ma adeerayaal beenan ku sheega, lixdii shay oo bini aadam ku wada joogo meesha waa ka wada baxeen. Maxaa xiga marka? Destroy, baabis. Maxaa baaba'ay? Aan idiin sheega marka. Hadda iga qora gabadhan hooyadan Iga qor caawa. Taariikhyahanaan ahay, nin way aragaan ahay, nin arrimaha bulshada aad ugu wanaagsan ahay, nin macal bahda waxbarashada ka mid aan ahaa, nin booliiska ahaan ahaa, nin maaragtay meytooraan ahay. Caawa iga qora, meel igaga qora. Hooyadan aaqirka ilmaheedaa dilay. Waxaan saas ku leeyahay, fiiri, waxaan saas ku leeyahay aaqirka ilmaheedaa dilay. Maxaa waaye? Hooyadan waxay u dhammaystirtay ama ay dishay ama ay u dhammaystirtay haddaan ku yidhahdo, dilku maaha xabad lagu dhufto qofta maaha. Dilku waxaa maskaxiyan waay. Aabbihii si maskaxiyan u dishay. Maadaama si maskaxiyan u dishay, nin waa hilibkiis, ilmaha ay dhashay oo ku soo maqan yihiin. Iga qora, maalin maalmaha ka mida iga qora, waad maqli doontaan. Magaceedu muxuu ahaa islaantan? Bal magaceediisoo qora. Islaantan iga qora. Dilka aan kuu sheegay macnaha carruurtii inta xabad soo qaata hooyadu dilayaan macnaheeda maaha, laakiin dhaawac ka soo gaara ilmahaas oo qalbiyan ka soo gaara ama ka soo gaara. Dee dilku Soomaali waxay u taqaana xabad la isku dhufto. Dilku saas keliya maa, maskaxiyan dilka la isku dilaa ugu xun. Waxaa imaan doonta haddii cunuga inta ku soo hor istaago hadal aan laga yaabo uu hadal uu ku yiraahdo inaa u dhimataa suuragala. Iga qoran ku dhahay, ubadka ay asaga u dhashay ka faa'iidi mayso. Qof walbana ha ogaato, haddii xilaha aad adiga aad kala tiseen aad adiga u adeegsato labadoodii ay dagaal saasoo kale aad dagaalka u noqdo, labadiinuba dhaawac aanan ka saarin amaan doono. Aabbahan hadda waaba tegaba, laakiin markuu tago ayay jawaabta helaysaa. Intuu nool yahay waa badbaadaysaa, laakiin maalinku tago haddii aanan gacantooda aysan gaarinba, ilmahaas ayagaa maamadan ka takhallusaa, si kasta uga takhallusaan. Waxaa hortaala aabbeen adaa dilay, ereygaas laftiisa u dhiman doontaa. Haddii cunugaada ku yidhaa aabbahay adaa dilay, soo adigu waa ku dhimaatay. Hooyadan waxay sugaysaa aabbahay adaa dilay, ereygaasna waa ereyga u dhiman doonto. Waa cunugaas kuma dilin. Marka dilku maa xabadda maaya, macnaha dilka inaad fahamtaan waa. Cunugaada hadduu ku yidhaa aabbahay adaa dilay, hooyaday adaa dilay hadduu ku yidhahdo, macnaha waxaa khatarteeda waa. Marka hooyadan markii ilmaheeda beri soo hor istaagaan, adoguna waa dhiman doonaa u dhinto, ayadana ay la soo hor istaagaan, hooyo aabbeen adigaa dilay, qalbigeedu intuubu sii jiri doonaa, ama waa waalan ama xanuunkay ka qaaday u dhiman doontaa. Yaa dilay marka? Carruurtaa dishay. Iga qora warkaas. Ayada waxaan leeyahay, ayada hadda waxaan leeyahay talan siinaa, waa iska gaartaa, waa iska gaartaa ee arrintaas Soomaalina uga soo noqo. Laakiin Soomaali waxaa kaaga weyn inaad asaga intuu tagto jilbaha qabsato, asaga inaad gurigii dhex keento, inaad ugu yaraan ilmihii deris la soo dhigto, inaad cafis weydiisto, in la arko adiga ilmihii asigoo aabbihii adigoo xumbaarsan, in asigoo ilmihiis ku dhex jiro qoslaya la arko. Intaasi aday dan kuu tahay. Hooyada taasa umarsiinaa, iga gaarsiiya haddaad gaarsiin kartaan. Noloshaada waxay ku xiran tahay aabbahaasoo farxad ku dhinta. Wuu dhiman doonaa, farxada ku dhinto wuu dhiman doonaa. Intuusan dhiman ilmaha yaana adigana naftaada uusan hore u sii salfan, yuus ku sii salfan. Ee waxaad yeeshaa, waa duni jeceshaha, waa ku arkay, se aad adigu badbaado cunugaas, ilmahaasu, ilmaha dhashaan uga badbaado, asaga guriga keen. Keen markaan ku leeyahay, ayadoo la xambaarsan yahay, ilmuhu dhinacyada ka galeen, ninkaan ha dhinto, farxada ku dhinto, waaba dhiman doonaa. Intaas waxaan ku leeyahay, cid kale jecel ha u fidin. Naftaada haddaad jeceshahay, aad jeceshahay inaad guulaysto aad rabto, waxaad ku guulaysan kartaa asigoo tajribaha qabsa tira raalaw aan iscafino, ummad Soomaali hor keento, asigoo faraxsan, asigoo farxadda ku dhinto. Taasaa adiga ku badbaadi kartaa. Haddaan taas samayn, wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi ku dhaartay, foolxumo iyo ciili carad u dhimanaysa adna, asigana kama dambeynayso wax dhexaa. Taas waa dardaar aabbanimo iga tahay. Waxaan u meelnaa ayada lafteeda ka gururay. 38 sana aan ahay reer, 39 sano, safar cadiim, 39 sano, 40 sanaan reer ahay. Aabbaan awowana waxaa waay arrimahan leeyahay. Waxaan ka hadlahaa waayo joog nin ahanahay. Waxaan ka hadlahaa bulsho sida noosha nin yaqaanana. Waxaan u hadlahaa cadifad maaha, nin jecel iyo dad jecel, Soomaali gabar jecel, gabar naceeb maaha, igama aha. Xaaladda dhabtaa sida iyo tanoo kale ku biisho wataan sheegaa, sidii bini'aadamku u samaysan yahay iyo qaabka bini'aadamku u dhaqmo, dhaqankiisa nin fahamsanana. Marka abaayadan magaceeda maaba aqaane, bal dadka sax soo qoraan firshe, magaceeda mama aqaane. Runtii dadka ay taabataa dareenku taabata, laakiin meesha waxaan uga faa'iidaysan waxay tahay labadaas qodob bes.
Inaan ugu nasteexeeyo iyada marna aan ummad Soomaali cashar ahaan u siiyo waxa meeshaas dhibaatadaas ka dhacday sii tahay. Marka waxaan rajeynaa in caawa aad waana iyo wax ku ool ay ku noqon doonto hooyadaas Soomaaliyeed ee la dadaalka badneed, ilmaheeda la daalaa dhacday, nolosha la daalaa dhacday, natiijada ay rabtay ay raadinaysana oo quruxda badneedna saysan meesha uga bixin, aysan u guuldaraysan, say u guulaystaan u sheegay. Guuldarrada hadday taladeedi maqli weyso, guuldarray ciil ayadaa ku dambaynaysa, carana ayadaa ku dambayn doonto, ciilna ayadaa ku dambayn doonto. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah dadka Soomaaliyeed farinta ay gaarsiin doonaan Ilaahay idinkiis. Iyana waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay waafajiyo sida khayr hooyo Soomaaliyeed oo dadaal badan oo awlaad intaasoo dhowr iyo toban carruurna noo soo kicisa waay inay faa'iidaan jecla, in aabbahaasna faa'iidaan jecla. Caawa guriga loo kariyey, meelaa la dejiyey, waxaas wax uma sameynaya. Waxaa uga fiican carruurtiisa dhexda uga jira, uga fiican carruurtiisa dhinacyada ka jiifta, carruurtiisa oo quuradooda maqlaa uga fiican. Aabbahaasi haddii uu tala xumaaday, hadduu qaldamay, qalad qalad laguma saxo, laakiin waxaad saxdaa kaad gashay mid kaloo ka weyn ha gelin, kii lagaa galay mid qalad ka weyn ha gelin, qalad ka weyn naftaada ha gelin. Carruurtaasaan kuu sheega. Waxaan u malayaa qof iga tala fiican aan arki doonin. Bal markaana dhinaci ganacsiga, raalahaada barnaamijkeena ganacsiga hal daqiiqo ka mid a.
Hambalyo, hambalyo! Ma ka haysta dhibaataan xal ma u weysaneyd? Ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa. Gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgiibaba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafin saliidda Rintaas, Rintaas, Rintaas.
Halkaada inoo joogto saliidas Rintaas. Aragtidaada, fikirkaada adika waay waxaad ka qabtaan iyo qof walba aragtideeda waa inoo soo gudbi kartaa, balse ula muuqato sida aan runtii waxaan rajeynaa inaad insha Allah waxaan rajeynaa inaad insha Allah aan bal aragtay fikirkiina aad ku darsan doontaan caawa barnaamijkeenu, maadaama uu yahay barnaamij arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Toddobaadkii tegey, maadaama toddobaadkii tegey howlo jaradaraadood aan hawada kaga maqnayn, toddobaadkii tegey muddo 10 maalmood anagoo hawada ka maqnayn howlo jira dartood ayaan dib iskugu soo noqonnay. Arrimaha siyaasaddana dee qodobka aan kaga hadlayn, boobka hantida dalka iyo gabadhan Soomaaliyeed oo habowday oo habay oo qoyskan Soomaaliyeed oo mashaqada ku dhacday ayaa isna runtii qodobkeena. Waxaan rajeynaa intii wax garanaysa iyo intii faham fiican leh inay insha Allah ka fahmi doonaan, fahmi doonaan inaa annagu aanu nacayb iyo jacayl gaar iyo nacayb gaar midna awoodin, laakiin ay tahay muhiimaddeenu in bulshaduna ay fahamto, ummad Soomaalina ay ka digtoonaato nolosha si lagu wada nool yahayna saas ay ahaato. Haddii aad aragto laba qof haysaysto, ama hays qabaan ama haysla dhashaan ama haysla dhashaan ama hays qabaan, waxaa waaye saasaa jirta. Aniga hadda waa ayaa waxaa jirta anoo habeen shaqeynaya ayaa oo habeen loo shaqeynaya waxaa inoo yimid marka ayaa dacwo noo timid. Nina ordaay, ninkii dacwo waa markaasuu waa 6 saac habeenimo, yaa dacwo ka taanaan? Maya, naaga ordaysana soo gashay. Naagta ordaysa markaa saldhig waa berian ka shaqeynaya, naag ordaysana soo gashay. Naagta ordaysa markay soo gashay, dacwan qabaay tir, waa 6 saac habeenimo. War yaa dacwo maxalad ma ninkiigaa dacwo ka oo waagu intuu ka baryay masugu weyse. Markaasay tiri masugi karo, maxaa dacwo ka taanaan? Waxay tiri asagoo jiifa oo naa ku riyoona. Marka waxay tiri naagtii eedaan. Markaasi waxay tiri naag deriskeyga waa aniga is heewaa naagta inaan dilaan damcay tiri, naagta guriga u xiran yahay. Adaan ku weydiiyey maxaa dhihi qoftan waa kuu timid dacway qabtaa, ninkii quurinaayo hurdaayo quurinaayo quuradaas aan maqlay 5 sax habeenimo waay, weliba fiit hore waa meeqa saa u seexday? Waxay tiri ninkaa waxay tiri wuxuu ka shaqeeya tiri Oladan oo ii sheeg guryaha la miiray saarta farsamayaqaanada waa. Waxay tiri wuxuu marka cishaa dukada waa saxay tiri. Markuu saxday tiri meeshaan cilaan ku marsanay ninkii oo naagta deriskeena ku riyoona arkay tiri. Waxay tiri naagta inaan dilaan damcay tiri. Haddana waa iska dhaafay. Waxaa ugu soo dhacay saldhigga deriskaa u soo sheegay ninkan dhibkaanu ku geystay ninkaan naagta oo ku riyoona. Ilaa hadda ma iloobin marka. Gabadhaasi waxaan u arkay dadaa waxay u arkeen oo waa lagu qusqusay. Dadaa waxay u arkeen qoftaani qof waalan inay tahay. Dadaa isla markii dadka askartii mugta waa la dhiran dhiranaa mugta. Aniga waxaan u arkay qof fariid inay tahay. Iyo nin kaloo odaya hadda dhinta Allah u naxariisto jalaata la jira. Gabadhan waa gabar fariidaan ahay. Waxay xakameyn weyse fiiri dhibaatada waxaa jaa qalbigeeda waxay asiibtay meesha u fiicnaa. Waxay horta marka u horeysay ilaahan kuu duwin laakiin inay ninka dishay ninka inay wax yeelisay ay halis ugu sugnaatay. Waxay halis ugu sugnaatay naag gabadha deriskooda ahayd halis ugu sugnaatay. Marka waa is xakameyn weyse. Xakameyntii waa oroday saldhigga booliiska timid. Waxay isku xakameysay waxay tahay marka inay wixii sheegto ay annaga nala wadaagto. Waagii u bersii weyse. Gabadha waxaan idhi intaad joogaysa caawa ninkii waan soo xiraynaa. Ninkaan xalay gabadha adoo jiifa ku riyooday deriska ku riyooday waan soo xiraynaa ninka. Adigana caawa intaad joogaysaa. Ee bal intuu markaas may ani maxaad ii haysay ninka soo xira. Ninka waa la soo xiraa joogaan ana. Alxasil ninkii hurda laga soo kacshay ninka la soo waday gabadhaana timiyaa la yidhi gartiyaa la qaaday. Macnaha waxaa waaye marka fiiri ninkaanu riyo waa qarway. Macnaheedu ma aha dembuu leeyahay maaha. Laakiin qofku adoonan macnaha dhibaato aad islahayn ayay xataa aragti aad leedahay ama fikir aad qabto ama waxaad adigu arkayso sheegto ama xaalad aadan ka warhayn ayaa lagu caro karaa. Marka lagu leeyahay macnaha bini'aadamku markuu lagu leeyahay ma dhamaystiran taasaa ka mid ah. Qofay waxay kaa biisaysi jira bal nin hurdaaya gabar magaceeda sheegay gabadha deriskooda waaye magacii xataa inaysan gabadh ahayna laga yaabo. Marka waa weydiino maxaa dhacay markaa dhacay wuxuu yidhi arrinta ma ku riyootaana naag gabadha deriskeeda markaasuu yidhi ani xalay cawada waa qaruy run waaye waa qaruy yaa ku qaruy? Wuxuu horta ani qarugaas ma ogi yiri laakiin waxaa ogi yiri in naagta shaaha noo quraacda noo samayso yiri. Ani wuxuu yiri subaxda guriga anuu ka quraaca cunaayo qaada waxaan ka cunaayo yiri meesha la dhisaayo ayaa naagta waxay ku karisaa raashin. Naagta raashin karinaysa xisaabka isku fahmi weyno yiri. Magaceed naagta magaceedu sheegay. Naagtaasaan isdagaalnay. Hadalahaas dhawaa la kala ceshay. Ninkeeda ay soo fakaday. Ninkeedana wuxuu ka mid yahay nijaarada ku wax jarjaro ka mid yahay. Ninkii aniga waa dagaalnay. Caradii aan ku imid guriga aniga. Naagta magaceeda Hiblaayo la yirahdaa. Bes naagtii aan ka qornay waxaan haye naagtaan ku riyoonay aan la dagaalamayo. Naagtiisana maxay u macnaysatay? Naagtiisana maxay u macnaysatay? Naag deriska inuu ku riyoonayo. Gabadhaa ma saxsan tahay? Ma soo qaldan tahay? Way saxsan tahay. Asigu ma saxsan yahay? Asigana ma saxsan yahay. Laakiin waxaa lagaa rabaa waxaasoo kale inaad maarayn karto nolosha bini'aadamku marka saas nolol u wareersan waay oo iskugu qasan. Qof walba way saxan tahay, qof walba way saxan tahay. Laakiin haddii la yidhahdo laakiin qaladaa meesha ka dhacay gabadhaasu qaladka dhacayna ayadu fal kama geysan. Hadday fal geysan kama daraan lahayn. Tan waxyaabaha bulshooyinka ka dhex dhaca ayay ka mid tahay. Hooyadan hadda aan ka hadlaynay sheekooyina sheegaysa waxaas dhan wax kama soo qaadayane, laakiin waxaan wax ka soo qaada waxay tahay lixda qodob oo bini'aadamku ku wada joogo ayaa meesha ka baxay. Bini'aadamku uu ku wada joogo lixdaas qodob ayaa laba qof isqabta ay ku wada joogaan. Haddii lixdaas qodob mid kamida burburo inay lixdoo burburaan imaan doonto. Laakiin waa markii ugu horreysay lixda qodobba ay meeshan burbureen qoyskaanu aan baraha bulshada ku arko. Waxaa lixda qodob xataa ka mid ah in burburka lixda qodob waxaa ka mid ah in xataa wax bartood badbaadaan, waxba ma badbaado. Jacaylkaa meesha ka baxay, dulqaadkaa ka baxay, ismaqalkaa ka baxay, waxaa ka baxay meesha maaragtaa maxaan ku yidhi naxariistaa ka baxday, waxaa ka baxday maxaan ku yidhahdaa ii sheeg maxaan ku yidhahdaa naxariistaa ka baxday, waxaa ka baxday haddii alla kooroon yahay maaragta ii sheeg ismaqalkaa ka baxay. Wax la dhowrtay reerkaas u dhowro ama u dhaqan ma jiro. Say u soo noolaato oo aysan u soo noqon fiiri jacaylku soo noqon maayo. Ma fahante? Bifadlakum se u soo noqdo marka bal naxariistii Bal amaa naxariista nooleynaa ugu jirta, naxariistii reerkan, naxariistii amaan nooleynaa, naxariistii naxariistaan soo celinaa. Taan ka fikira taas waay. Shayga naxariistahay ma soo celina karnaa? Naxariista haddaan soo celino, waxaa waay okay, waa xoogaa waa reerkaas waxaa umaleynaa ayadana waa faa'iida helaysaa. Anagu reerka isku celi mayno, nin naagta isku noqda ma dheheen, laakiin waxaan dhihi rabaa gabadhan si aad noloshaad u qorxoonaato oo asaga dariiqoo mar mid ka xun aad u marin oo ilmuhu aysan naftaada aysan adigu hawada kaa saarin ama adiga caro ama cudur aad ka qaaddo, ciil aad ka qaaddo carruurta, ila carruurtaa biriixu ku leedahay aabbaheenaad dishay isaysan kuu dhihin. Anna aan kugu nasteexaynaya waxay tahay inaad carruurtaada si aad qalbiyadooda aad u dhaawacday u soo nooleedo. Gabar yahay, waxaan kuu sheegaa waxa kugu fiican oo samayn lahayd waxay tahay inaad maanta tiraahdo inaad naxariista soo celiso ood odag soo naxariisto keento, carruurtaada kuu naxariisanaya. Naxariistaas aad samaysaa carruurtaada kuu naxariisanaya. Arbaa naxariista ma samayn weydi, wallaahi se kuu naxariisanin oo bilaahi se kuu naxariisanin oo tallaahi goday kugu ridayaan oo waxay kugu dilayaan hadallo aad adiga oo ku taalo kugu noqdo ood u dhimato. Xataa maha gacanay kugu dilayaan kuma dhihi, waaba laga yaabaa ilmaha qaarkood inay inta iskoobiya qaadaan ama ay maskaxdooda si kala noqoto uu mid kamida gacan ku qaadaa suurood physically aba laga yaaba, laakiin taasba yaysan dhicinbe, waxaa imaan doonta physical inay kuu dilaan. Aabbeen adigaa dilay, aabbeen aduu ku jeclaay, aabbeen adaa meel xun guday, aabbeen. Hadallada aad baraha bulshada gelisay waa hadallo carruurta aan weligood qalbiyadooda ka tirmayn. Hadday xataa af Soomaaliya aqoon waa loo macnayn doonaa. Haddaad mooday inaad odaygaas dishay, ma dilin, carruurtaada dishay. Haddaad mooday inaad carruurtaada ay ku nabad qabaan, aaw ma nabad qabaan. Haddaad mooday inaad adiga aad guulaysatay, waa guuldaraysatay. Waa oday Soomaaliyeed waxa kula hadlaya, waxa kula hadlaya waa oday Soomaaliyeed, way erag Soomaaliyeed. Kuwa meelaha ka baboqlamiyi waxaan ka hadlaa waa aqoon, waxaan ku hadlaa waa cilmi, waxaan ku hadlaa waa diin, waxaan ku hadlaa waa xaqiiq, waxaan ku hadlaa waa run, waxaan ku hadlaa waa soomaalinimo, waxaan ku hadlaa islaamnimo, waxaan ku hadlaa cadaalad. Qofta khasaartay waa adiga. Khasaaradiisu middaasay ku dhacday mid ka foolxunaa kugu dhacaysa. Haddaad mood inaad guulayst, maada guulays, waa guuldaraysa. Si ay lixda qodob aad mid ka mida aad ula soo noqoto oo aad uga badbaaddo mushkilada kugu soo socoto waddada ku soo jirta, waxaad yeeshaa odagaasi farxad ha ku dhinto, waaba dhiman doonaa. Guriga keen, deriska ama xaafad deriska u kiray, ilmaha dhex fariista, asiga dhex fariista, quraan issaara, cafis ka dalbo, aakhire adduun cafis ilaahay cafida, halkaas farxada lagu noolaado. Raashinka aad soo karsa maalba sii, halkaas uga tag. Waxaad daweynayso waa mustaqbalkaada, waxaad qurxinayso waa mustaqbalkaada, waxaad qurxinayso waa owlaadaada, ma aha asaga. Waxaad wanaajinayso waa naftaada. Gabar yaa run laguma sheegine, runtaan kuu sheegaa, anaa kuu sheega. Wallaahi baan ku dhaartay, hooyada aabbaha ninkii dilay waa dilaysaa sa ku dishaba. Xaqiiq waaye. Imisaa naqaanaa hadal dilkuna maaha habad, maaha midi, maaha dhagax, maaha bir, maaha. Hadallada qaarkood waa hadallo dil ah. Waay hadduu cunugaadu ku yidhaa aab hooyo aabbahay baa dishay, soo kuma dila cunugaadi? Jawaabtaas xaggee ka gelaysaa su'aashaas? Hooyo aabbahay darxumadaada aad darxumaysay, qalbijabkaad ku riday, dhaawacaad u geysatay ayuu dhintay, xaggeed geynaysaa su'aashaas jawaabteeda? War waxaa kan wax u sheeg, war gabadha wax u sheeg, war waa kuu sheegay, dhegeyso. Kuwa meelaha ka qaqaala iska dhaaf, anaa kuu sheegaya. Asiga ha u danayn, adiga danayso, ilmahaada adiga kala dhimanina. Naftaada, mustaqbalkaada, ayatiinkaa dambe badbaadi. Ani wax kale kuma dhahay. Qofta guul asagu tegi, laakiin waa ku safro doona, waa ku salfo doonaa, taas ogow. Marka caawa halkaasaa barnaamijkii insha Allah, barnaamijkiin caawa halkaasaan ku soo gabagabeynaa. Waa waano, waxu sheegis, talasiin, toosin intaba iga ahaato. Waxaan rajeynaa inaan labadooda xataa Soomaali waxay kiin maaqaan. Soomaalinima ula hadlayay, waxaan ula hadlay gabar Soomaaliyeed walaashee, nin walaalkeeya ayaan ula hadlayay. Ilahay waxaan ka baraya kuwii talada tawfiiqda waafaqda Allah ka dhigo, kuwa guulaysan Allah ka dhigo, gurigooda guulaysto, iscafiyana. Taasaan ku rajoobana.
Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Waano Axmeda Didacadda isku soo dabrida idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay habeenkeedii waana wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilaah waxaan ka baryaynaa ummaddeen in Ilaah dhinaca wanaagsan tuso, in ummaddeen qalbiyada isku soo nadiifiyo, qoysaskan qurbaha tegana qalbiyada Ilaah isku soo dumo. Wasalaamu calaykum.
Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanay.